Ey, su-aal baa doonayaa inaan ku weydiiyo. Haye maandhaay, maxaa doonaysaa inaa i weydiiso? Aye, waxaan ku weydiinayaa, Soomaalidii u jideeyey oo yiri dadka waaweyn ma qaldoomo oo waalidkana ma qaldoomo. Ayeeyo, maalinta indhahaas oo kala qaada sidaa waa maqlayay, maxaa daran ayeeyo macaanto? Dadka waaweyn waxaa laga helaa xigmado iyo caqli ayeeyo, qof weyn baa khaldoomo maba isdhahayaba, soo maaha ayeeyo macaanto? Dadkii hore marka caqligaas iyo fikradaas ayagabaa keenay. Haa, waan gartay ayeeyo. Dadka waaweyn khaladkooda ma arkaana miya ayaga, misne khaladkooda wayba isla saxsan yihiinoo inay khaldoomin bay iska dhaadhiciyeen? Anigoo taa garamaayo ayeeyo macaan, laakiin waxaan doonayaa in aan fahmo, maxaa yeelay maskaxdeyda waxaa markastaba kusoo dhacdo oo ku fikiraa, ayaga dadka waaweyn qaladkooda isma arkaana miya oo ilmaha oo keliya miyay arkaan? Maxaa yeelay wuxuu canuga lagu garaacayo qaarkiis waalidka ayaa sameeyo, kadibna waxaa laleeyahay canugan wuu halaabay, canugan wuu duloobay, canugan war ma maqlayo, canugan caasi weeyaan canuga. Marka ayaya taabaa la yaabay oo waxaan doonayay qof iga bixiyo oo iga shaki bixiyo inaan helo oo yaa jideeyey nidaamkaasaa u ogaada ayeeyo macaanto. Marka sidaa baan ku weydiiyey ayeeyo, maxaad aragtay? Yaa ayeeyo macaan, waa maxay nidaamkaa sheegaysid iyo shakiga lagaa bixinayo ayeeyo? Mau dad waaweyn baa khaldooma ayeeyo? Waxaas waa ceeb, yaa lagugu maqlin. Dadka waaweyn ma khaldoomaana ayeeyo macaanto. Waalidka gartiisuna waa gar, gardaradiisuna waa gar ayeeyo. Marka dhaqankaabaa nagula soo tarbiyeeyey markaa yareen, anaguna taaba heesanaayo ayeeyo macaan. Marka fikraddaa sheegaysa waa maxay? Wixii ka aqaana baa wax kaaga sheegayaaye ayeeyo. Canuga hooy aabbaha wuxuu ku garaacaa markuu arko asigoo sigaar cabayo ama asigoo jaad cunayo, wuxuu leeyahay: "Waryaa, maxaa kuu geeyay? Waa halaawday, edeb ma lihid." Kaaga daranne asigii u shidan yahay ama asigiyaa wax yar kadib wuxuu dhahayaa: "Ordo iisoo shid sigaarkii." Dayib, ma aabihii baa khaldan mise canugii baa khaldan? Teeda labaad, hooyadii inay ku tunto ee ku garaacdo markaad ooysid oo waxay ku leedahay: "Maxaad la oynaysaa? Yaa wax ku yiri? Oo qof wax ku yiri miyaa jiro? Edabdaradaada iga aamus, afka ha ku go'e." Dilkiina waa lagugu sii hayaa oo adigoo korka ku xanuunaya miyaa aamusi kara ayeeyo? Waaba xanuunsantaho, waaba laga garaacaya oo korkii baaba ku xanuunaye. Qof korkiisa xanuunayo u lagu hayo, dil lagu hayo, siduu u aamusaa? Marka sii oysidna dilkii baa lagugu siyaadinayaa, adiga iyo halihii ku dhibaateysan laguma dhaafaya. Waxaa lagu leeyahay: "Canug war maqlaya ma tihid, waa halaawday oo wadda xumaa ku socotaa, caasi baa noqotay. Haa, alla ku qaadiye, aabbaha caawa ha ku yimaado, aabbaha ha caawa lagu sheegayaaye." Miyaana hadda lay garaacayn? Miyaana haddeetan korkeyga ambabooyinoo korkeygii oo dhan dilkii ku oolin? Waa maxay aabbaha layla sugayo ayeeyo? Taa miyaana khalad ahayn? Waxaaba laga yaabaaba qofka inuu garanaynin wixii lagu dilay, wixii lagu dilay inuuna garanayno. Waxaa laga yaabaa inuu hadal hooyadii ii tiri, canugan uu yiri: "Hooyo, maxaan waxaas u sameynayaa? Animaaba hadal igu soo celinaysaa?" Bis baa lagu dilayaa. Waxaa laga yaabaaba kabti meesha taalay, bakeerigii meesha yaalay, mididii meesha taalay, khaantadii meesha taalay in canugii laga daba tuuriyayo. Miyaysan taas qalad ahayn ayay? Hadduu meel xun ugu dhaca ka baran ayeeyo. Canugii halaabo waxba maqlaynin oo waalidka waxba ka maqlaynin oo caasi ah waa la garaacayaa ayeeyo. Haddaan la garaacin ilmuhu hadhowta wax maba kaa maqlayaanaba, madaxabeeba kaa galayaan, soo maaha ayeeyo? Waa in la garaacaa ilmuhu si loo habeeyo, wadada fiican lagu toosiyo ayeeyo macaan. Ayeeyo, taa ma aha wada toosis ayeeyo. Taa waxaa weeyaan canugii in uu gurigii laga raacdeeyo, canugii in hooyadii uu ka cabsado, canugii in uu xaalo ku dhaco, ina maskaxiyan canuga u xanuunsado.
Kadib waxaa lagu leeyahay, maxaa la isku dhameynayaa? Canuga wuxuu raadsanayaa qofu asina dili karo, maxaa yeelay ciilkii iyo dhibkii iyo rafaadkii lagu sameeyey baa haya. Wuxuu raadinayaa qofu asina sidaa ku sameeyo iyo u tegayaa. Marka gabadhii ka yareed ama wiilkii ka yaraa buu u tegayaa, asna sidii oo kale ayuu ku sameynayaa. Yacni ninka qof kastoo weynba qofkii ka yar habaha dila weeyaan, halees adoonsado. Marka ayeeyo, waxaa la jideeyay nidaam ma ahane, waxaa la jideeyay waxa weeyaan qofka weyn qofka yar ha adoonsado. Aabihii waxaa dhahdeen waa aabihiio gartiisa waa gar, gardaradiisa waa gar. Hooyadii sidii oo kale. Abtigii waxaa dhahdeen waa hooyo naasla oo abti eygiisa xataa waa la ixtiraamaa, asigoo kaa qaldan ma hadli karta. Adeerkii waxaa dhahdeen waa aabihii oo kaleo, waxa hadduu kaa khaldan yahay kartiisi waa gar, gardaradiisi waa gar. Habaryartii waxaa dhahdeen waa hooyadii oo waxay ku tiraaha madaxa saaro, garteeda waa gar, gardaradeeda waa gar. Canugan biri ma gar iyo gardara buu kala baranayaa mise wuxuu baranayaa, ayaya macaan, wixii kaa weyn ixtiraam, wixii kaa yarne dhulka ku celi? Wax kala garan maayo, maxaa yeelay sidaabaaba lagu tarbiyeeyay, soo maha? Kadib waxaa arkaysaa kii weynaayo walaashii ka yareed xagxaganaya ama walaalkii ka yaraa xagxaganaya, asigana waalidkiisii xagxaganaya, midba meesha ku ciil furi kara buu sameynayaa. Marka wadada uu canugaas raacayna waalidka u horkacay, soo maha? Ayeeyo, may canuga ayeeyo waxaa la barayaa inuu dadka waaweyn ixtiraamo, waalidka ka weyn ixtiraamo. Ayeeyo, waalidka hadduu khaldamo xataa miyaa waalidkaa wax leedahay? Maxaa dhehaysaa ayay? Waa khaldan tahay miyaa leedahay? Oo waalidkaagii adigii ku dhalay miyaa qaldooma ayay? Marka waxaas wax caqligal ah ma ahane, mar dambe qof dambe ha isku weydiin ayay macaanto. Annaga waalidkeena, abtiyaalaheena, adeeradeena, habaryariyaalkeena hadday naga khaldan yihiin iyo hadday naga saxsan yihiin, hadday midi qoortaas naga saaraan xataa ayeeyo waan iska aamuseynaa. Ayeeyo, waa maxay? Ma waalidaa wax dhihi kartaa asigoo kaa khaldan oo ujeedid? Waalidnimada baaba ku saamaxaysaayo, waxaa leedahay waalidkay weeyaan. Marka ayeeyo, qaladkaasoo kale lama sheego. Waan garta ayeeyo, sheekada is adoonsano waay, soo maaha aye? Maxaa loo dhahaa wadamada hadda adoonsi kama jiro qaarkood. Annagaaba is adoonsanona, kuwii waaweynaa kuwii yaryaraa ha adoonsadaana, kuwii yaryaraa kuwii kasii yaryaraa ha adoonsanaa. Adduunka sidii baaba lagu damaray, soo maaha ayay? Waxaaba la yaabayaa oo la yaabayaa maskaxdayda galaynin, waalidkii wixii uu sameeyey adiga sameyn ma kart, isla asigii baaba waxau ku dhahayaa maxaa waxaan u samaysa, waa khaldanta. Oo khaladka anaga waaba ii jeedaa, khaladkayga yaan ka bart? Miyaanan adiga ii horkicin oo adiga i barin? Miyaanan adig kaa arkin khaladkii aniga iigu jeedid? Miyaanan adiga kula khaldaneen ayay? Haddaa maanta qofka waalidka wuxuu sameeyey, walaalkii wuxuu sameeyey, adeerkii wuxuu sameeyey, abtiga wuxuu sameeyey aad samaysid ayay, abtiga hadduu khaldan yahay ama adeerkaa khaldan yahay ama hooyadaa khaldanta ama walaalkaa kaa weyn khaldan yahay ama aabbahaa khaldan yahay, miyaad khaldoomaysaa ayay? Miyaad ku darsanaysaayo? Miyaad khaldoomaysaa adiguna ayay? Caqligaagana waa laga socdaa, waalidkana waa la adeecaa, walaalka kaa weynna warkiisa waa la maqlaa, danahaagana waa la raacdaa mooye. Ayay waalid waa khaldan yahay iyo waalid wuu khaldoomaa iyo waxaasoo dhan iska daa. Oo dad qof weyn ah waa khaldantaa lama dhihi kare ayay. Waxaas wax hore loo maqlana ma aha, wax hadda kadib la maqli karana ma ahane ayay. Ilmaha yaryar ayay wadada toosan hadduuna waalidka ku hanuuninin yaa intuba aadaya, soo maaha ayay macaan? Aabbaha waxa uu kufayo, uu jabayo, wax u soo waxinayo. Hooyadii soo maahan waxaa guriga maamulayo, guriga u hagaajinayo, dharkooda dhaqayo, raashinkooda karinayo.
Maasha Allah iyo toosinayo, nadaaminayo ayay soo maaha. Hooyadii wixii guriga haaya, banaanka wixii kasoo adeegayayo, wuu soo shaqeynayo, ilmihii uu ordayo, iskoolkooda ka fikirayo, soo aabihii ma aha. Ayay waxaasoo dadaal buu samaynayaa aabihii. Hooyadiina hurdadeedii iyo raaxadeedii ilmihii bay inay u deysay, gurigii ka shaqeysa, ilmihii ogaata ayayba waxaanasaaye iga kortago, waxaas yaa lagaa maqlin. Ayeeyo, waayahay, intaan kaa tegin waxaan kuu sheegayaa, ay hooyadu hadday guriga hagaajinayso, raashinkii karinayso, ilmihii u qubeynayso, ilmihii waxay u baahan yihiin aqliyan in loo habeeyo, maskaxiyan loo habeeyo, guriga sidii loo nadiifinaya ilmaha aqligoodana loo nadiifiyo. Canuga markii laga buuxiyo dil iyo anibaa kaaweyn oo xoog ku sheeganayo, macan asigana kii yaraaba xoog u sheeganaya. Ayaa la dhihin ilmaha way halaabeen, ilmihii baa isdilayo, ilmuhu wax uma maqlayaanoo maskaxdii bay iga galeen, canug wax maqlaya mooyahan oo canuga ma wax maqlaynin oo maskaxda kaa galaya, maskaxda ka qas. Yaa jiradaa ku rida, jiradaa baas, jiradaa baaso, kan kaa yar ka aarso, ka ciil gudo, soo dilo, soo qanjaruufo. Yaa baray? Yaa baray ayeeyo? Yaa baray? Yaa ilmuhu ayaga baaba islaayee, ma waalidkaa dhaho orda baxoo islaaya? Buuqooda iyo kheelidooda baaba loo dulqaataaye, ma waalidka baa dhaho kaalaya igu kor kheeliya? Yaa ayeeyo? Ayee macan, ilmuhu markay soo korayaan way isdilaan. Waxaasoo wax caalamka dhanka jiro, ma aha wax oo annaga Soomaali haddaan nahay bis nagu eg. Ilmuhu waa isgaraacaan, ilmuhu waa isla dheelaan, ilmuhu waa isla sheekaystaan. Ilmuhu ayagoo hadda isla dilay bayba wax yar kadibna isla qoslayaan. Marka ayay macaan, waxba ha u qaadanin, waxaasoo wax iska caadi oo dhaqan ah. Ayay ilmaha caalamka sidaa ma ah. Ilmaha caalamku isla dheelaan, waa isla qoslaan, waa isla sheekaystaan. Markay isdili rabaan ama isku qaylayaanna, waalidka baa soo dhexgalo, waxay dhahaan maxaa dhacay oo isku haysateen oo seesaanta. Ama anaga haddaan Soomaali nahay, hooyadii hal canug bayba la jiraysaaba, hal canug bayba israacinaysaa. Waryaahe, maxaa walaalka karabta? Balaaya kugu dhacday, maxaa maba dheheysaba, maxaa isku qabteen, maxay isku dagaaleen, maxay isku dileen? May kii iida maskaxdeeda siiyey in laga khaldan yahay bay garab siinaysaa. Badanaana waxaa garabka la siiyaa canuga dhiblowga ah, canuga baariga cid rabta male ayay haddaa runta laysku sheego. Canuga baari ah cid rabta male, hataabaaba la yaabayba. Waxaa lagu leeyahay haddaa dhahdid maxaa dhacay canugaasa, haa, kan suufi wax ma kala ogee kan. Haa ayeeyo, ayeeyo, canuga dhibka badan oo kheylinaya waxeesmayo, ayeeyo, neerfahababa ka jiran yahay, soo maaha? Marka haddii lagu sii kheeliyo oo hooyadana ugu darto, ayeeyo macaan, canugu wuu sii xanuunsanaya. Ama kaa waaba mid caafimaad qabo la dhihi karo waryaahe meel iga fariiso, waxba uu maqlayaa, kaa fariisanaya. Laakiin kan maskaxniya hooyeeyo neerfaha laga haya wuu sii kheelinayaaho, warka madaynayo, buuqii baaba sii wadayaaho, meeshii booba dagaalka kasii kicinayaa, soo maaha? Marka waa in la dejiyaaho, la yiraahdaa war adigana iga aamo, adigana ora xagga iga fariiso. Meexane hooyadu ayay macaan ilmaheeda kalama jeclo, ilmaheedu waa isku mid. Haa, dayb wada waalana waa sheekada mahano ayeeyo, hala wada waashawa. Haddii kale mahano kii miskiinka ahay xaqiisii iyo gardaradii lagu sameeyeyba dembiga asaa dusha laga saarayaao, kii kheelidii badnaayna hoosta waa la gashanayaa. Markaas waxaad arkaysaa canug kastoo cijiye libaax lasoo baxayo, cijiyihii libaax lasoo baxayo, waalidkii iyo waalid la-aan garanayninoo kheylinaya. Waxaana ku abaabiyay anigu waxaan taaganahay waa dadka waaweyn. Canuga waxaa tusiyey arrintaa waa dadka waaweyn. Canuga hooyadu waa inay miisaantaa, waa in ay fiirisaa ilmaheeda, waa inay u kala cadaalad qaataa, Waa in ay tiraahaa adna maxaa ku qaldantahay, adna maxaa ku qaldantahay, saanbaa saana sameeyey, saana sameeyey. Waxay ku kala gardaran yihiin, nin kastaba gartiisa inay siisaa. Waan garta ayeeyo macaan. Hadda waxaa leedahay ilmaha hala dhagaysto, gartooda haloo kala qaado. Ayeeyo macaan, canugya muxuu garka garanayaa? Yaa ayeeyo, hadda weeba isdilayaan, hadda weeba hadda la isla dheelayaane, ma gar i gardara weeba yaqaan, waaba ilmo yaryar soo maaha ayeeyo? Yaa ilmo yaryar yaa waaye qofka waalano inuu la fariisto oo dhahay waa idinkala gar qaadaya, maba garanayaane. Ayay qofka markuu weyn yahay baa gar loo kala qaadaa, laakiin canug yar maxaa gartiisa ayay laiskugu shudaynayaho meel loogu fariisanaya, maba garanaye. Ayay macaan, waa maxay waxaa sheegaysid? Gartan waxaa iga kortage, waxay keen aan cuno, waaba i dhibtay maantoo dhan baa war igu disho, biyo xataa iima keenin. Maxay ku leedahay? Ilmihii loo kala qaaday, waalidka wuu qaldoomaa, waa yaab yaabkiisa. Soo waalid ku qaldooma, weligeen waalid qaldoomaya sooma arkine. Ayeeyo, waa maxay waxaa sheegaysa? Waaba i dhibtay. Maxaa rabtaa inaa hadda maskaxdeydii ka dhaadhiciso waalidkii baaba khaldoomaba? Anugu waan ku maqlaye inay hooyadaa kuugu maqasho yay ku garaaceen ama aabbahaa kuugu maqlo waalid baa khaldoomay iyo waalid baa u horkacaya ilmaha. Ay waalidka ilmihiisa kalama jeclo, ilmihiisa wuu wada jecel yahay, ilmihiisa wuu wada jecel yahay, waa iskugu mid hooyo iyo aabbo, ilmo kalama xigsadaan hal meel bay kasoo baxeen. Laakiin ayayo ilmaha asibaa iskaa jeclaysiinaya. Ayaya may may, way kala jecel yihiin, way kala jecel yihiin. Ayay waxaan arkay, ma garanaysaa, ilmo baariyaal ah. Haye, oo hadduu baari yahay oo hooyadii iyo aabihii baari u yahay, ma walaalkii oo neerfaha laga haya oo hooyadu wax yar oo naxariista siisa miyuu ka xanaaqayaa? Ayayo, qof baari ah maba xanaaqe. Yaayey macaan, qof baari ah ma xanaaqo. Qofka baariga ah waa inuu gartaa qofka walaalka ah waxa meeshuu xanuunaysa iyo sidii loogu naxariisanayo. Ma walaalkiibuu ku dayanayaa uu jirin? Yaa ayeeyo, abtiga ama habaryarta anigoo labadoodii yaa kana tartiib ula hadlaya kana ku kheylinaya haddaa aragto, ma waxaa u maleysaa ayeeyo macaan inaa kala jeclahay? Yaa ayeeyo, inaa kala jeclahay miyaan u malaynaysaa ayeeyo? Maya, saas ma aha, ilmahaaga waa wada jeceshahay. Sugba ayeeyo, adiga abti iyo hooyo, hooyaa jeceshahay maahano ayeeyo? Maxaa dhacay ayeeyo macaan? Ilmahayga waa wada jeclahay, ilmahayga waan wada jeclahay ayeeyo. Adiga waa moodo inaan hooyo jeclahay oo keliya. Ma waxaa aragtaa hooyada inaan wax yar oo naxariisa u sameeyo, warkeed aan maqlayo, hooyada xoogaa neerfa bay qabtaayo ayeeyo macaan, neerfahaas baan u diidayaa inay ku kacdaan. Xaqiisa qasab ku soo ceshto doonayo, maxaa loo dhahaa? Wuu jiran yahay iyo wuu waalan yahay iyo iska daaya kaa warkiisa wuu waashaye, iska daaya kaa warkiisa wuu jiran yahaye. Maya, maxaa marmarsiya loogu raadiyaa ayeeyo? Haye, waa fahma, iska dhaaf. Maxaa waaye kii maskiin eh yaaman inuu xaqiisa qaato oo asigane wax walbaalin iska dhigo, qeeliyo iyo in oo wixiiba la yiraahdo dusha iska saarto. Meeqa meelaha ku oysa ayeeyo, meeqa meelaha ku oysa, meeqa neerfaha laga qabtay. Intay isla yihiin iska sabar adiga, iska sabar, iska sabar, iska sabar. Sabarka qaarkiisa meel xun buu kugu ridaa, soo maaha? Asxaabay, insha Allah qisadan qisada ku xigto waxay noqon doontaa qisooyin aad iyo aad loogu bogsan doono.
Haddeetaana waxaan rajeynayaa inaan ogaano khaladaadka badan oo ka dhaco dadka bulshada dhexdooda. Maxaa yeelay haddaa Soomaali nahay waxaan naqaanaa waalidka gartiisa gar, gardaradiisa gar. Laakiin waxaan dhihi lahaa waalidka asi naftikiisa ha is-xisaabiyo, ha fiiriyo canugiisa muxuu farxad gelinaya, maxaana farxad gelinaynin, sidoo asiga naftiisa u jecel yahay si inuu canugiisa ula jeclaado. Maxaa yeelay canuga naftikiisa waa bili-aadan ee ma aha dhagax aa meel dhigatay. Canugaagana soo u dareemin in walaalkiis ama walaashiis looga jeceyl badan yahay, ilmahaaga isku si ula dhaqan. Haddaa xataa awood weysid inaad isku si ula dhaqantid, waxaa sameyn kartaa in canugan kale xaqiisa ugu kor qaatid oo midna aa siin. Adi waxaa leedahay ana ilmahaygii waa jeclahay, ilmahayga isku mid waaye, ilmahayga makalo isma ogid, laakiin ilmahaaga waxay iska dareemaan inaad midna garab siinayso midna garab siinaynin. Kaba soo qaada ayagooba isdagaalayba, waxaa laga yaabaa inaad timaado mid ku kheelisid, midka kalena ka aamustid, adigoo ogeen yaa bilaabay dagaalka. Marka waxaan idin dhihi lahaa sidaa iska dhaafa oo ha u noqoninaha sabab inay ilmihiina isnacaan ee ilmihiina isdhahaan kan maxaa kala hadlayaa, kan hooyo igu diraya, kan hooyo asiga le warkiisa maqlaysaa. Yaa ilmihii ee meeshaas uqdado iska qaadaano, midba midka kale uu salaami waayo ama midba midka kale raxmadiisa oo aqoonsan waayo walaaltinimo, oo yidhaaho muxuu igala dhashay, muxuuna iga og yahay, iga daa warkiisa dooni maaye, aana u noqotid sabab adigoo is ogeen. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka iyo aabbayaasha, ilmihiina naxariis u sameeya, ilmihiina ukala kala qaada, ilmihiina ogaada. Kheyr badan ayaa idin rajeynayaa. Kulanti dambe.